Ismaqal wacan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah ciidamo ka gadoodsan inqilaabkii lagu ridayay xukuumadda uu hogaamiyo Rooble oo soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho. Hogaanka xisbiga Wadajir oo si kulul kaga hadlay damaca fashilmay ee lagu tijaabinayay awoodda ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, waxaan aaminsannahay mushkiladan asagu inuu aas-aas u yahay, tiirar inuu yahay aaminsannahay.
Nabadoon Xaad oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu la mid noqdo musharaxiinta kale ee xilka u tartamaya, isla markaana uusan faragelin arrimaha doorashada.
Haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada u arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degani balada mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen.
Madaxweynaha Somaliland oo Villa Soomaaliya ku eedeeyay xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro. Wasiirka ku-xigeenka warfaafinta oo inqilaabka ku sifeeyay wixii shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in ciidamadu maaragta waxaa lagu dhisay laguna qalabeeyey hantida shacabka Soomaaliyeed. Suuragal ma ah in iyagu lagu dhibaateeyo mar kale oo hantidoodii lagu dhibaateeyo, dhib loogu geysto. Sidaa la socotiin, ciidamadaas taliyahoodii amarka ma bixin.
Wasaaradda Gaashaandhigga oo fartay taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aysan ka amar qaadan cid aanan ahayn xukuumadda.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Radio dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dhaygagaan, Raadiyow Magan ka dheehda.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelidaa.
Dharaarahan waaya jira dhibaacyada warbaahineed, dhibic lama xisaabiyo, nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego, dhanna ku kala bedelneen.
Hagaag saaxiibada Facebook nagala socdo, weli waxaad maqlaysaan barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan. Dhinaca kale haddaan ku hormaro ciidamo ka gadoodsan inqilaabka lagu ridayo xukuumadda uu hogaamiyo Rooble oo soo buux dhaafiyey Muqdisho. Qodobkaasi waxaa isha ku haya wariye Aadan Mukhtaar Aadan Sooya.
Saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran oo hadda shir jaraa'id ku qabatay meel u muuqata madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku go'aadiyey in ay soo qabanayaan madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sarkaalkii u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka horwareego oo muddo dambe uusan u qaban si ay Farmaajo ay u soo qabtaan. Sidoo kale sarkaalkan oo shirka jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee barta koontarool ee u dhow taalada Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada dalka ayaa sheegay in haddii dagaal dhaco aysan burburi doonin wax ka badan halka kiiloomitir Farmaajo uga jiro Muqdisho. Dhowr bilood ka hor ayaan ka tagnay halkan kadib markii uuna amray ra'iisul wasaare Rooble. Xilligaas waxaan ogeyn in Farmaajo uusan ka bixi doonin madaxtooyada, balse waxaan qadarinaynay ra'iisul wasaaraha. Maanta maba laaban doono anakoo soo qaban Farmaajo, isagaa nagu kalifay inaan soo qabano, ayuu yidhi sarkaalkan. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa Rooble ka codsaday inuu ku fasaxo inay soo qabtaan Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa Rooble in waqti dambe uusan noo soo qaban oo uu naga horwareego. Rooblow hana gaarsiin inaan anaka kala dhimano, ayuu yidhi. Sarkaalka u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ku sii daray, waxaan idin caddaynaynaa haddii burbur dhacayo waxaa burburi doono halka kiiloomitir ee Farmaajo ugu jiro. Intaan ka badan nagu sii xadgudbi maayo, bulshadan waxaan ka codsanaynaa garab istaag.
Hogaanka xisbiga Wadajir oo si kulul kaga hadlay damaca fashilmay ee lagu tijaabinayay awoodda ra'iisul wasaaraha, sida uu ku eegayo wariyaheena Jaamac Siyaad Maxamed.
Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan xiisadda hareysay Villa Soomaaliya ee u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, wuxuuna ku eedeeyay inuusan u turaynin, ilaalinaynin dastuurka iyo shuruucda u taal dalka. Farmaajo dowladnimada uma turin, dastuurna ma dhowrin, guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka deegaanka waxba uma hambaynin. Xadgudubyadiisu waa ay isdaba yaalaan, laga soo bilaabo weerarkii 17 December ee xarunta xisbiga Wadajir, shirqoolkii lagu dilay Allah u naxariistay Injineer Yariisow, weerarkii uu 19 February ku qaaday madaxweynayaashii hore, risaastii isla maalinkii la dhacay madaxdii iyo shacabkii mudaharaadaysay, qaarijintii Ikraan Tahliil iyo maanta uu ra-iisul wasaaraha madaxiisa haysta, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa kusii daray: Farmaajo nin garasho leh ma aha, nin gar qaatana ma aha, nin sharci, dastuur iyo akhlaaq leh ma aha, nacas iyo nin liita dabadhilif keli ah ayuu rabaa. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo ciidanka in ay kasoo horjeestaan Farmaajo ayna taageero u muujiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Nabadoon Xaad oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu la mid noqdo musharaxiinta kale ee xilka u tartamaya, isla markaana uusan faragelin arrimaha doorashada. Cabdibaasid Axmed Xariir ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa si adag uga hor yimid tallaabooyinka gurcan ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, kuwaasi oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in xiisada dagaal ee ka taagan dalka uu aasaas u yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, isagoona shaaciyey inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Roble.
Xaaladaasaa nagu gadaaman. Waxgaradkii waxaa nahay degaankan, xabadduna waa taqaaniinoo hadday bilaabato khasaarada ay keeni 99% idinka iyo waxaad mas-uul ka tihiin ay ku dhace.
Sidoo kale waxa uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u jeediyey inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada, uu la mid noqdo musharaxiinta dalka, musharaxiinta kale ee u taagan kursiga uu rabo inuu mar kale uu hantiyo.
Waxaan leenahay waddanku wuxuu ku jira xaalad kala guura, doorashaa lagu socdaa wadadeedii, waxna waa socdaan, waxna waa dhamaystiri, waa bilowdeen, waana socotaa, dhexday joogtaa. Doorashada fursad ha la siiyo. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, waxaan aaminsannahay mushkiladan asagu inuu aas-aas u yahay, tiirar inuu yahay aaminsannahay. Inuu Farmaajo ha ka wareego doorashada horteeda, caqabadda ha ka qaado, wixii uu rabo asagoo murashaxa la sinaado dadka sida asiga ah.
Nabadoon Xaad ayaa ugu dambeyn madaxda dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay inay dhinac istaagaan Rooble si loo saxo qaladaadka ka jira doorashada socota loona dedejiyo dhamaystirkeeda.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda, halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefan lambarka furaha 2689108 ama taleefan lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijkii kulan wareedka. Markaana anagoo isla soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka. Madaxweynaha Somaliland oo Villa Soomaaliya ku eedeeyay xaaladaha cakiran ee dalka ku jira. Wariye Cabdulle Cusmaan Maxamed ayaa qodobkaasi qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu qorshaystay inuu Soomaaliya burburiyo. Waxaa kale oo uu eedeeyey inuu ka dambeeyey khalaalaasihii Boosaaso ka dhacay. Madaxweynaha ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo aan waxba ka baran waqtigii ay ciidamadu soo galeen Muqdisho jahwareer siyaasadeed awgii, islamarkaana iminka ay ra-iisul wasaaraha madaxa iskula jiraan.
Waxayna tahay madaxweynaha mudadhaafkii Axmed jooga balaayadu wada kuma waatoobo wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi caliga carka taaganta waxa kasoo socona waa maray karraa waxaa lagaga daran.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dhaawacyadii qalalaasihii Boosaaso lasoo gaadhsiiyey cisbitaalada Hargeysa, isaga oo Farmaajo ku eedeeyey mas-uuliyadda dhibaatadaasi.
Dadkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadha Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashtuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo burburkiisu.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu cidi ka dambeyn, haddii ay damacday cid ka dambeyn mayso oo meesha waan burburinayaa, kuu suurtoobi mayso. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga in ay ka tashadaan sida ay dhibta uga bixi lahaayeen, waayo annaga wayna soo gaadhaysaa.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo inqilaab ku sifeeyay wixii shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Farxaan Faarax Aadan ha inoo dhammaystiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa si adag uga hadlay iskudaygii ciidamada ee saaka looga hor istaagay ra-iisul wasaaraha inuu tago xafiiskiisa. Alcadaala ayaa sheegay in ciidamada gudaha u galay xafiiska Rooble ay markii hore sameeyeen amar diido, kadib markii ay la hadleen wasiiradii iyo taliyayaashii ciidamada, iyaga oo qaadanaya amarka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Ciidamada qalabka siday qaybo ka mid ah ayaa loo isticmaalay inay xoog ku qabsadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halka ay xukuumadda ku shaqeyso, iyaga oo isticmaalaya beebayaasha ciidamada xoogga dalka, ayuu yiri. Markii dambe ayaa lagu guuleystay in qaybo ka mid ah dib uga baxaan, maadaama taasi oo keentay in ra-iisul wasaaraha uu yimaado xafiiska. Waxaa magaalada ka socda khilaaf iyo wax laba shaqsi isku hayaan oo caadi ah ma aha. Waa xukunku maroorsi sharciga ka baxsan, taasina waxaan afgembi ahayn uma naqaano. Waxa uu intaas kusii daray in madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday uusan lahayn sharciyad uu shaqada kaga joojiyo ra-iisul wasaaraha, maadaama ay dhammaatay muddadii sharciga ahaa ee loo doortay kursiga uu ku dhegan yahay. Ra-iisul wasaaraha waa xukuumad xilgaadhsiin ah oo dastuurka ayay ku qoran tahay muddada u dhaxaysa marka uu dhammaado hay-adaha xilka haya iyo inta ay ka imaanayso dowlad cusub oo sharci ah oo lasoo doortay. Taas ayuu ra-iisul wasaaruhu ka shaqeynaya. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu saaka isku dayay in uu awood ciidan uu ra-iisul wasaaraha uga hor istaago xafiiskiisa, kadib shaqo joojintii sharci darrada ahayd ee uu xalay saqdii dhexe soo saaray, kaasi oo fashilmay.
Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Iminkana qodobkeena ugu dambeeya, wasaaradda gaashaandhigga oo fartay taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aysan ka amar qaadan cid aan ahayn xukuumadda. Cabdulaahi Cumar Cabdi ayaa eegaya qodobkaasi.
Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur Maxamed Jaamac oo ka hadlay xiisada u dhexeysa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa ka hadlay tallaabadii uu qaday Farmaajo, sida wasiirka amnigu faahfaahiyey.
Afgembigaas sida aada la socotiin waxaa geystay oo ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada intaa la eg sababaha loo maraayo waa dareemi kartaan, waa sababaha doorashada oo uu ra-iisul wasaaruhuna faahfaahiyey, madax kalena ay faahfaahiso.
Wasiirka ayaa sababta Farmaajo ku kaliftay inuu tallaabadan qaaday ku sheegay inay tahay sidii uu boobi lahaa Doorashada, isagoo ciidamada dowladda u diray digniin culus. Dhibaatada intaasi leeg sababta loo maray waad dareemi kartaan, waa doorasho darteed. Waxaan dhammaan ciidamada qalabka sida ugu baaqayaa inaysan ka qaybgelin falalka noocan oo kale ah. Intii saaka isku dada inay la wareegto xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan ku eegi doonaa il gaar ah, ayuu yiri wasiir Jaamac. Wuxuu ciidamada faray inaysan qaadan amarka madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, wuxuuna yiri:
Waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin mar kale ka amar qaadashada iyo fulinta awaamirta madaxda danta gaarka ah ka leh ee arrimaha doorashada. Waxaan rabnaa dalkan meel mugdi ah mar labaad inaanan loo celin. Waxaan rabnaa in ciidamadu maaragta waxaa lagu dhisay laguna qalabeeyey hantida shacabka Soomaaliyeed. Suuragal ma ah in iyagu lagu dhibaateeyo mar kale oo hantidoodii lagu dhibaateeyo, dhib loogu geysto.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo aadaya xilli ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dayeen inay xoog kula wareegaan xafiiska ra'iisul wasaare Roble.
Markaana waxaan isla soo gaarnay gunaanadka barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaan idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Saabiriin Bashiir Maxamed, ustaadkayga Ustaad Ismaaciil Ibraahim Xasan uu ii farsameynayay. Waxaa idinku dhaafnay sidaas iyo nabadgelyo.